Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaashin qaybta faahfaaliya mar kaleeto leh, insha Allah. Maanta waxaa noo sidaa haddii ilayra caawan ka wadaay, waxaa noo sidaa cashadii caawa lagu casheeyey. Cashadaasoo ahayd, insha Allah, casho oo cajiiba, maasha Allah, maxog iyo qudrad iyo hilib, maasha Allah, kaasoo saan kusoo baxay sidaa ujeediin, super classic. Haddii qofka dhadhamiye la fahmi kara, insha Allah. Ujeedada saxankan aan u sameeyey waxay tahay, yani sidaan horeba hadda kahor ayuu ku sheegay cajarka ka horreeyay maxiga ahay, yani waxaan rabaa inaan tijaabiyo noocyo badan oo maxoga loo sameyn karo. Marka insha Allah hawshaasaan weliba guda jiraa, hawshuuna kamid yahay. Wuxuuna noqday, maasha Allah, super uu noqday, classic ah, maasha Allah. Haddaba see ku hirgelina marka, saasay uga dhigna. Marka waxaan weliba waxaan soo qaatay, maxay ahayd la ii sheegeen, maxogii yani waa jebin waayey maadaama talaagada geliyay xalay. Waxaan ku sameeyey wax yaraan foornada ku kuleeyay. Kadib waa kana, waa la jarjaray, waa la fiiqayaa, insha Allah. Fiiqitaanku waa easy, yani dhowr jeer horena waa soo aragteen sida loo fiiqaayo. Fiiqitaanku wax weyn maaha, fiiqadu isla fiiqidii uun, yani maaha fiiqay cusub. Maxaa yeele cashar kasta kow lagama soo bilaabi kara haddana. Marka maadaama fiiqidii sidii le ay tahay hawsha, yani sidii le insha Allah kusii wadayna haddii Ilaah yiraahdo. Yani tartiib in dubka looga qaado waayo, yani haddaad hilib yani jirta kaa raacdo waxaa waaye khatar waaye markaasiito bacdal. Marka waxaan sameynaynaa hadeertaan, yani alaabtiin soo diyaarsaday. Maxaan soo diyaarsaday? Waxaan soo diyaarsaday qaado xawaaji geeri ah, qaado maaji ah, laba qaado yaanyo ah iyo laba qaado ah ama saddex qaado ah qal raqay qasan oo baaquli ah, hal baaquli oo raqay ah, soo ujeedaan. Insha Allah maxogii oon soo nadiifiyey, laba jeer saddex jeer biyaha kasoo dhaqa, kasoo bedelay. Meeshaana waxaan ku haystaa yani qudaarta isku darsan oo ah broccoli iyo bagalka dabadiisa iyo dhamacasada digirta ah iyo digirta yaruuraca ahayd iyo karooto ah, iyo waxaan haystaa yani kamsar fresh ah, tuun, basal iyo barbarooniga jaalla ah iyo hilib lo-aad oo u jaran steak steak camal oo maasha Allah isku ah, oo qaar yani steak yahay, wixii kaloo xataa uun ka gogoyo xataa aan ku dhex daray oo geesaha lahaayeen, yani geesaha xeyrtii iyo seedii iyo waxba xataa kama waxin ku dhex ridaya insha Allah. Kulli hal mar aan maqlaha godan ku wada shubay, yani waxba kama reebin. Tuuntiyey, basashiyey, barbarooniga jaalaayay dheeraayay, ma hilibkiya ama qudradii isku jirtay ka koobneed afarta shanta nooca, ma tuuntiya ma kamsartiya, wax aan kala reebay ma jiraan. Hal mar dabkana kuma shubin, yani badeelahana kuma shubin wax saliid ah. Hadda labadii qaado yaanyada ku daraya. Maxaan ugu shubi waayey? Saliidda inaan ku kariyo iyo ku sameeyo midna ma rabo. Waxaan ku daray xawaaji keerigii. Yani sababtaan ugu darayna waxay tahay hadhow waa saliid lagu cuni doonaa khayriin oo saytuun, insha Allah. Marka haddana waxaan ku darnay maajigii, hadda waxaan ku daray khalkii. Waa sahal, kulli hal mar isugu daraysaa fadhiga aa fadhiso, hal mar isugu daraysaa. Waa kana waxaan dhex dhigayaa marka maxogi. Markaan dhex dhigo hadda maxaan sameynayaa? Marka hadda ingredientiga aan wato waxaa iga maqan keliya raqayga bas. Aloora markaa waxaa waayno waa inaan yani baaquligii raqayga ahay aan insha Allah beerka u gelin doona haddii Ilaah yiraahdo. Kalaan sameysanaya isugu bas. Waa kanaa raqaygii hadeertaan, yani raqaygaan beerka u gelinaya. Wax kale mujeedaa maku sameynaya, xataa ma walaaqaya. Faktaan ugu horeysa daboolkan dhakab ku siinaya. Maca salaam. Dab normal ahna waa u daaray oo lambar 5 ah oo caadi oo dhexdhexaad ah. Waa ka tegay, waa kana, waa kusoo noqday, saanuu noqday, yacni isagoo saar ah waxaysan iska dabool haddana ka tag insha Allah. Soo noqodka yani insha Allah aan kala furfuri doonaan, walaaqi doonaa haddii Ilaah yiraahdo. Dhac, waa soo noqdo haddana waa kana isagoo isdaadaayey oo iskala furfuray. Marka aan soo noqonayo waxa u dhexeysaa waa hadday cirka aado 6 daqiiqo, 7 daqiiqo wax lamida u dhexeysa, yani wax badan oo yani waqti uma dhexeeyaan. Hilibkii aan sasaafay oo lo'da ahaayo balbalaarkaan u jaray sida steakga camal ahay iyo asagii waaye. Dhac, hadirta haddana waa isdhexgelinaya, yani waa isku walaaqaya, maxaa dhahaa, intii yani oon isdhexdhex gelin karo oon biyaha hoos u gelin karo aan u gelinayaa. Biyo weli waa raqaygii iyo dhacaankii hilibku dhalay. Markaa daboolka haddana dhakab ku siinaya, waa ka tegaya insha Allah. Maanta waxaa moodaa inaan xabeebsanahay. Salaamaad bes. Haddana waa kana, wuu kusoo noqday cabaar kadib isagoo biyihii dhan dhamaystay oon wax biyo ahaaba yaraatee aan lahayn.
Oo qallayl ah. Alloora ma ku filna marka karintii. Maxaan ku darayaa baaquligii haddana camal oo koob iyo xoogaa iyo baaquli kusoo shubaya biyaha, yani aan ku shubaya haddana koob iyo xoogaa biyo ah. Daboolka haddana u gaabinaya, haddana waa isaga tegayaa. 10 daqiiqaan ka maqnaanaa insha Allah. 10 daqiiqa kadib aan kusoo noqday, saanuu noqday, maasha Allah waay. Yacni sidii laga rabay u noqday, perfect. Wuu isaga cay, maxog waa karsan yahay, hilibka jileec waaye, ay qudrada ku jirta, carafta guriga waa laga baxay, macni caraf darteedan ku dhahay maasha Allah. Soomaaliya bay ugu soo dhacday. Soomaaliya marka la joogo, cidaha dariska waxay karsanayaan iyo cidba cidda kale oran jirta camal, kamsarta freshka ama tuunta ama hilibka ama maraq kaal iska arigaa ku dhahay. Kadib waa soo guraynaa insha Allah. Dhac saxankaanaa kasoo baxay, nin walba qaado dhinac kala gal waayna. Waa kana saliidina waa agtaala olive oilyadii oo extra virgin ah, hataa ugu cajiibsan ah oo lagu cunaayana. Qof walba dhinacaaga ka gura waayo, waa fuul cunto, ma aha cunto yacni cunto kale lagu dhex cunayo ama baasto ama bariis ama rooti ama wax loo raadinayo ma aha. Maasha Allah, maasha Allah. Ilaa wadana saa-id intaan haysana sii. Jazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.